Reposting shaashadan ii garaaca. Dadka raba inaad soo qabto hadhow waa falanqeyn ii soo qabanaa. Hadda suga, suga, hadda xubiyaba joogtay hoose.
Xubi kaale aan isaa wacda Fartuun waan kula.
Anaa soo qabtee, hadda waa aytimaya.
Haa, hadda bes 100-ku way gaadhsiiyeen. Thank you.
Okay.
Ku soco.
Haya, kuwa recordingka waa joogaa maaho. Hadda diyaar garooba. Hadda Caasho sharmuutada iida dhashay iyo qaniiskii dabada xas Axmedey ka wasi jiray aabbaheeda, nin Axmedey Jaree la dhahayo Boosaaso joogaa wasi jira Caasho aabbaheeda. Caasho aabbaheeda waxaa wasi jiray nin Axmedey Jareer la dhahayo wasi jiray. Waagaas waxaa jiri jirtay saliidda qumbaha oo gasaca ku jirta, yaa yaqaano saliidda qumbaha? Waaye waayihii hore oo gasaca saan afka oo balaarnaa ku jira aa lagu dhaba jira Caasho aabaheeda. Ka waran Caasho maloosiina ii maleysaani? Caasha, right now adaa kuu baahanahay. Welcome to Muqdisho, imaw. Anaaba welcome to kusii dhahaya. Caasha, Muqdisho imaw. Fucking anaa kuu baahan Caasho, anaa kuu baahan. Aniga Loosiina miihi, anaa kuu baahan Caasho inaan kula dagaalo. Muqdisho ma imaan kartaa Caasho? Caasho, Muqdisho ma imaan kartaa? Anaa kuu baahan Caasho, Muqdisho imaaw, anaa kuu baahan. Naya hooyada oo sharmuutada ahayd bay kii qaniiska ahayo Axmeday dabada ka dhaba jira bawas. Xalay aa lii soo wacay, Snapchat group aa liigu soo wacay. Ani gabdhaha inaan magacyahooda sheego ma rabi, ilaa wixii runta ee waa sheegaa. Anoo Snapchat group waxay ahayd adi bacdul marqib ahayd, salaada marqib markii laga soo bixisaa u malaynayo. Snapchat groupa gabdhihii ku wada hadlaayeen ee Caasha kusoo cayse ee waxaa dhahay Caasha haddii isoo caasay, videoga lasoo duubo, wiilashii screen recording duubaan, videogay tag igu soo dhihi lahaayeen, waa arki lahay. Ee video ma arkin. Caasho maxaa ku caayaani? Walaahi anaa dhahay Caasho maxaa ku caayaa? Videoga laga soo duubay aniga ma arkin ee Caasho maxaa ku caayaa? Okay, videoga aniga ma arkinaa dhahay soomaa. Caasho maxaa ku caayaa? Gabdhihiisii saas u ahaayeen loo sheekeysanaaye. Faadimo Kuwindom inaa adiga wacda xalay groupkii Snapchatka liiga sheegay. Caasho, Faadimo Kuwindom inaa adiga wacday, aa dhahda Loosiina iyo anaga heshiisii. Aniga xalay lii sheegay Faadimo Kuwindom markay nii heshiisiinaysay, Caasha adaa wacday, adaa wacday, adaa wacday. Loosiina na heshiisii adaa dhahday. Markasta annaga nala hadlaysa aabbaha kuwa siye nacallaa iyo kuwii annaga sida dameeraha oo kale ah Boosaaso iyo Gaalkacyo oo u korkori jirnay iyo saqiirahoodba wase. Adaa wacday, adaa dhahday Faadimo Kuwindom ee Loosiina ila heshiisii. Okay, muuqaalkii iftiimaada la soo heray. Caasho marka ay Soomaaliya ka tagtay ee laabatay oo Xamar ee joogto, waxay isla dad ha iisoo qabanaya iisoo qabateen Xubi miya?
Adaa isoo jiide, yaa isoo qabatay, maxay tahay?
Xubi, sug, anaa isweyneynaaye.
Isweyne, ku soco, maxaa jiro?
Caasho markay Xamar ka laabato, wiilka Habar Gidir madaxiisa iisoo qora, midka dheer yaa qaabihiina wase. Madaxiisa iisoo qora wiilka Habarka Gidir, midka dheer, midka dheer madaxiisa iisoo qora. Sayga say Caasho waa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, sayga wuxuu dhahay habeenkii Caasho keligeed ma seexan kartee ee Iftiimada la seexo guriga. Caasho ay seexanaysana Iftiimadala dabka qol oo ku kireysnaa ninkii markaas yaqaanay oo guriga Iftiimadal oo dabka ku yaalay. Iftiimadal markuu dabka guriga ugu kireysnaa, Caasho meeshay seexatay Iftiimadal gurigeeda. Caasho marka Jalmarka ku laabatay, Iftiimadal dhega hadal bay bilowday iyo caytin. Iftiimadalna waa doqon, hashi gabar oo Abgaal ugu doqonsan waa Iftiimadal. Wallaahi bilaah, doqon kale dunida ah kasoo raadina wax Iftiimadal ka doqonsan ma laha. Iftiimadal ma video way gabadha ka duubtay, ma wax kalaa jiray, ma sheegi kari ani horta taas dembi dusha ma iska saari kari. Caasho markay laabato lagu dhaga hadle, lagu dhaga hadle, Caasho way soo laabatay. Markay soo laabatay Nairobi, Iftiimadal iyo Caasho hal habeen meelay isla seexdeen.
Nairobi joogtay oo Iftiimadalna meeshay joogtay, Caasho iyo Loosina fiidiyowga dhadharka isku noocee wateen oo soo duubaayeen. Markasay ahayd Iftiimadal fiidiyowga laga duubay na madaxyihiina ma sheegaa. Xamdi Yaanyuuray waa joogtaa, aabbaha kuwas. Xamdi Yaanyuuray, Xamdi Yaanyuuray, madaxyihiina ma sheegaa. Naagihii xalay Snapchatka warka iigu sheegay. Xamdi Yaanyuuray caam maaha, ilaa lama yaqaano. Madaxyihiina ma sheegaa naagihii xalay Snapchat warka iigu keenay. Iftiimadal marka gabdhaha markay guriga ku jiraan dharka waa la isla bedeshtaa, no problem, macno mala, ilaa musqusha dhar laguma wadabashto. Iftiimadal gurigay soo gashay, rajistiinka iyo waxaa u xirnay sarwaal bes, ilaa sida habarshad ku dhasho ma ahayn. Dharay xiranaysa, cabaayaday xiranaysay. Caasha sariirtay saarneed, moobeelka inay isticmaalaysa saanay iska dhigtay. Iftiinay duubtay. Iftina waa mida hadda hadli karin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, galabta 11 saaca la mara, Caasho fiidowgaas iyadaa hayso. Iftin iyadaa ka duubtay. Iftin or ani ama ogaay fiidowgaas maalintuu soo baxana waa arki doontiin. Hadalkayga maalintaasaa rumaysan doontiin. Maalintuu fiidowgaas soo baxa, wallaahi iyo bilaahi, hadalkayga rumaysan doontiin, inta kale ma rumaysan doontiin. Caasho waxay samaysay Iftiimada sarwaalkii streetka aawe oo madowga haddaa taqaaniin, sarwaalkii streetka ogaasna hadduu kusoo baxo dharka ani aa sheega maahan dhar kale inuu kusoo baxeeni. Caashaa duubta, Caashaana moobeelkaas ku jiro. Maxaa been sheega? Caasho, halo, mii maqashiin? Xuubi ama duniya qof ha ila hadlo.
Waa lagu maqlaa.
Ani markay hadda Caasho hooyaday caynayso, midda adiga dad kuu xigto, daaroodnimo kuu xigtay aa xalay ku jafaysa, ku caynaysa. Kuwaasaa xalay ku caynayeen oo ku jafaayeen Snapchatka. Sharmuutadii kuwiisoysoyna waxaa la isku haystaa war iyada live-ka dhexdiisa ay ka sheegtay aa lagu haystaa kuwiisoysoyne. Maxa akrinaya ma laha. Hooyadaa silkeeda soo wacaysaa, hooyadaa silkeed hay soo wicin, dhilaa ku dhashay hay soo wicin. Ani markii hooyaday lacaynaya damir la'aan ahay. Ani naag xumoo dhilo ahoo oo caasi waalidiin oo Makii Madiina kasoo fakatay. Naag xunoo dhilo ahoo sharmuuto oo ilmaheedaba gaalasha ka qaateen oo waxbaba ku tirmeena ilme hooyaday caynaysa. Ani hooyadeedna waa la wasayaa. Caasho aabbihii iyada dhalayne Axmedey baa dhalfeenaaye. Haa, Amiiro, Amiiro, ma Amiiro soo qabsa dheh, Amiiro soo qabsa dheh.
Fartuune, naagta ku soco, ilmaha iska dhaafno.
Oo ilmaha iska dhaaf. Naagta hooyada diida hore u caysay intee ka gubani?
Waa dhacday.
Caasho.
No, ilmaha dhaaf qalbiya, ilmahaas dambi male.
Ilmaha maxaa loo dhaafa?
Caash.
Caasho hooyada diida hore u caysay.
No, Caasho hooyaday ani waxba igama gelin, Caashana waxba igama gelin, laakiin ciyaalka iska dhaaf qalbiya, ciyaalkaas uguma faantay.
Kalaan dheere, kalaan dheere.
Waa meesha keli Caasho ay ka gubanayso.
No, ka gubanayso maaha de, caruurta iska dhaaf. Caasha 20 jir waa, iska celi.
Oo Caasho intee ka caynahay? Caasho ana hooyada.
No, ciyaalka muhiima Fartuun, meel badanaa ka cayn kartaa, laakiin ciyaalka ina cayso, ciyaal yar oo habaryar u tihiid waa laga fiican yahay.
Caasho Soo caysay naag hooyadeed soo caysay aan ka kulaanayni, meesha ka kulaanaysaa loo caayaa.
No, wallah, ilmaha yaryar iska dhaafaan ku dhihi lahaa ani.
Komadhigil waxa iga daran hoos ha cay ilmaha, ha cay ilmaha, Ilaahay ka baqa.
No, ilmaha maxaa loo caynaya? Ninkana naclad baan igu dhacdee.
Hal qof, guys, Amiiro ma arko iyada live. Dadka dhan ha dejiso. Reer commentiga markaas noo soo sheegaa, markaas anaa dejinayo xubii duniyo.
Qalbiyay, Caasho iska celi, laakiin Caaliyo ka fogo.
Ma arki Amiiro.
Gabadhaas Caaliyo adduunka u jeclahay, ma fahantay?
Sug, sug, intaan.
Oo anagoo ku jirnaaba qabsan kartaaye Amiire, maxaa khaldan?
Ma taqaano jareer waaye.
Maya, waa kan, waa fiirinoya Amiiro, dadaa u saaran he.
Eeg, ha eeg, waxay ku leedahay
Dadaa u saaran, anaa inta ka fiiri, dadaa u saaran.
Dhaadhacaynaaba islaadi afka weyn anaa meega kula qabsan. Waxay tiri waan dhaadhicinaa xubbi iyo duniyo. Maxaanaa dhaadhicinayna yaahe adoo anagoo ku jirna.
Amiira soo qabanaa, maxaa qaldan?
Waa saa.
Maxaa noo dhaadhicina? Talabaadna Fartuunay, Caashiyo sankaagiibaa isku da'a markaa Caasho caaysta adigoo san ballaaran, ma
Way ka tuurtay, adiba meeg baa u qabsane.
Xubiya Iga deg. Waa caytima, iga deg. Ani markay caynaysa ma hooyadayaa dhash? Aqligiina was. Habi Daaroodkan iyo Hawiyahan aqli badana. Adi waa ku caynaa ilaa ani ima cayn kartid. I am not duniyo. Adi waa ku caynaa ilaa adi ima cayn kartid. I am not. Waxaas waa ka imaana waxaas. Aqligooda kabaran. Adiga waa ku caynaa ilaa adi ima cayn kartid. Xubiya, ilmahaaga gaalasha karayso. Xubiya, ilmahaaga gaalasha dabadii afka isku fureen. Ilmahaaga gaalasha karayso, xubiyay. Aniga halahaasaan ku leeyahay, wax kale kuma dhaha. Haddaa warka badisidne, ilmahaagaan ka xerayaa, ilmahaaga, ilmahaaga. War naagahan Dirta iyo Habiyaha iyo Daaroodku iskugu jiro, adiga dameeraa ii tahay, waa ku caynaya ilaa adiga haddaa annaga ku cayna, adiga nama cayn kartid. Aqliga soconaya ii keena. Marka reer kumantiyow, aqliga soconaya ii keena. Reer kumanti Jareer ee boqolkeyga ma joogo. Waa reer kumanta Daarood iyo Dir iskugu jiro iyo Hawiye iskugu jiro. Wallahi reer kumanti Jareer ee maba joogo boqolkeyga. Oo reer kumanti Jareer maa ka arkaysid qolkeyga? Jareerow, dadkiina u hiiliya. Jareerow, maalintaa qofkiina adduunya aniga waa qofna ha igu soo qabanin, warna ha ii gelin. Jareerow, dadkiina u hiiliya maalintay dagaal ku jiraan. Duniya aqli ma noqonif. Duniya, idhegayso.
Khalad Fartuun inaa
Duniya abaa, idhegayso. Duniya, ani adi heshiisanaana. Duniya ma noqonaysa. Adi waa ku cayna ilaa ani dadkayga ha caynin. Sidaa rabtidaa ku cayna. Aqli ma noqonin.
May, aqli ma noqon. Imkana saaxiibadaay waayo qofaa caayaysaa.
Qaldan tahay ani.
Xubiya, waa ka khaldantay inanta walaashaayo. Qofay bay dagaal kula jirtaa in adi dagaal la jirtid ceeb waayo.
Xubi, ani kuma haysti. Ani adi haddaa is caynan, mar walba waa is caynaa, wax walba is dhahnaa. Adi kuma haysti.
Imikana iska heshiiya, Fartuun.
Naagaa la cayti mooya. Qolkayga waa ku soo saaray si sharaf leh. Ina ani igu keentid waa qalad.
Bas.
Maxaa kaa qaldan, Xubi, ani?
Xubiya, daadaa khaldan Saaxiiba, kaalay inanta raali noqotay.
Ani waa ku xishmeeya Xubi, xishmeeya. Naagaa iska celinooya, iska reebooya.
Waa kaa qabanaa, Xubi.
Iga leexo.
Xubiyay, shaydaanka iska antan oo naag bay meeg u haysataa, adna ha igu darsan.
Beri Anigaba waan ku xusmayaa, Fartuune, laakiin waxaa meesha jirto Caaliya caayaysa. Caaliya haddaa caaysa, anigana waa i caaysa, ma fahamta caadiga?
Xubiye, Caaliyi waxaa u caynaya.
Caaliya caayaysa gabadhaas Caashaa dhashay, aniga waan jeclahay. Haddaa caaysid adigaba, Caashana waa dhali kartaaba, way kaa yar tahay.
Okay, ani aan ku fahansiiyo. Caasho hooyadeed iidaa soo cayse, iidaa hooyadeed hore u cayse. Caasho haddii hooyadeed la caayo iyo haddii kaleba kama duniya xubaha igu soo qabanaya hooyadeed.
Qabanaya ma.
Hooyadeed haddii la caayo iyo haddii aan la caynin, Caasho way isku siman tahay. Marka qof walba meeluu ka kulaana. Sida hadda aa xubiga caaliye in la dhahba hadda adaa ii sheegtay. Gabadha sanka jabsan soomaa horta Caaliyo? Gabadha sanka jabsan soomaa ay Caasho dhashay? Guys, soomaa? Iisoo qora, abiina base, iisoo qora, habartiina base isgeliya. Gabadha Caasho ay dhashay soomaha midda sanka jabsan? Caasha DNA ku noqo. Ninka jiimka qaado feeraha weyn gabadhaas ma dhalin. Caasho DNA ku laabo. Gabadha sanka jabsan annagaa dhalnay. Ka waran, ka waran he? Gabadha sanka jabsan soomaha horte? Waxa hadda gabadhaas maba haysaninba soomaha. Iniga waxa ii keenteen oo ay leedihiin gabadha Caasho caaya, gabadha sanka jabsan anagaa dhalnay. Nin Jareer Weenaa ka dhalay, weli nin waxaa ka dhalay Koongoliis ah, nin Koongoliis ahaa ka dhalay, nin Koongoliis ahaa ka dhalay. Caasho waa la caynayaa, waa la wasayaa, waa la dhabayaa. Meeshaan luusiina ma joogto. Caasho, warqadda waalidii soo qaado, anigana warqad waali intaas la eegaan wataa. Soo qaado warqadda waalida. Daaroodow, waa banaan bixi kartiin. Shakiibkii dhexda yaraa, dhexda hataa anuu iga xaday Shakiib, dhexda hataa Shakiib anuu iga xaday. Shahwo hal sana meel lagu dhuraayo lagu shubay. Shakiibka dhexda yaraa shahwo hal sano meel lagu dhuraayo aa lagu shubay. Marka aniga gabar Daarood ama wiil Daarood intuu isoo hor fadhiista, ma ila kaftami karaa maanta? Maanta ma ila kaftami karaa? Ninka Daarood waa midkii u jilba jabsanaya faasiliin oo saan u dhiibaayo, wiil Murursado oo ugu dhiibaayo.
Marka qofka Daarood waxaa ku mudan inuu indhoshareer xirto, uu guriga galo. Wallaahi bilaah, qofka Daaroodka inuu indhoshareer xirto, uu guriga galo, mudnaanta taasuu leeyahay. Ama dumar qof Daarood ilaga goosan karin, wuxuu ilaga goosan karin. Aqligiina maanta ka dhaadhiciya nin rag inuu dhaho shahwadayda aniga hal sano aa caagan ku aruurina, cilmo badan iyo shahwo badan ay ugu jirto, shakiib korka loogu shubay. Aqliga qofka biniaadanka saliimka ee aabe soo hooyo ma dhalin, soo aabo ma dhalin, soo walaal ma laha, soo famil ma laha, soo ehel iyo qaraabo soo ma laha. Cunuga maanta shahwo qof nin rag kale uu leeyahay korkiisa lagu shubaayo. Daarooda horta marka aad aniga caynaysiin, dib iskugu laabta guryihiina, dib iskugu laabta, dib iskugu laabta xaafadihiina, dib ku laabta. Maxaa ka sii daran ninka faasiliinta afka la marsado iyo korka la marsado, ninkii nin uu dhiibaayo dabada hoo dhahayo, waatan dabada faasiliinka marse ee was dhahayaa waay. Soo nin Daarood soo ma aha? Marka aqliga ani igu caynaysid, wiilashiina Daarood edab ku yeeshiin. Wiilashiina Daarood Boosaaso annagaa ku wasno, ayagoo 3 jiraan wasnaa. Kaamamkaas Boosaaso ku yaala micno daro uguma yaala, aqli bay ugu yaalaan. Kaamamka Boosaaso ku yaalo micno daro kuma yaala, aqli baa ku yaalo. Hooyadiina wasa, sharmuutadiina ogagaraadka soo dhawow.
Daarood adaa wasa, raggoodu waa wada khaniisiin, waa runta Fartuunay. Anu adaan kula socdaa saaxiibadaya, ciddii afaaraaga soo gasha was khaniisiin waan leenahay, waa run adeegid Nairobi.